Booliska deegaanka Soomaalida ayaa xabsi u taxaabay xubin sare oo ka tirsan ururka ONLF, Macalin Maxamed Khaliif, waxaana lagu eedeeyey qoraal uu ku baahiyey boggiisa Facebook uu soo dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe wuxuu taageero xoogan siiyey qoomiyadda Amxaarada. Booliska ayaa qoraalkaasi ku macneeyey kicinta shacabka. Madaxda sare ONLF ayaa dadaal ugu jira sidii xorriyadiisa dib loogu soo celin lahaa Macalin Maxamed Khaliif. La taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee arrimaha saxaafadda iyo isgaarsiinta, Maxamed Maxamed Colaad, ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka oo ku saabsanaa dagaalkii Soomaalida ee taliska Mingistu ee sanadii 1977-dii. Mudane Maxamed Colaad waxa uu sheegay in buurta Kaaramardha ay tahay taallo dabiici ah oo ay shacabka Soomaalida ku xasuustaan dhiigga iyo dheecaanka shuhaadii nafahooda u huray in ay iska dulqaadaan xukunkii Mingistu oo xasuuqyo iyo gaboodfallo badan ka geystay deegaanka sanado badan oo uu talinayay. Maxamed Colaad waxa uu xusay in Mingistu dhibaatooyin badan u geystay shucuubta Itoobiya, gaar ahaan Soomaalida, Oromada iyo Tigrayga. Xuska toddobaadkii hore loo sameeyeyna uu ka dhigan yahay mid lagu kala qaybinayo bulshada Itoobiya halkii layskaga soo dhoweyn lahaa. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa oo arrintan kaga hadlaya waxa uu la taliyaha madaxweyne Mustafa ku yiri sidan: Mingistu iyo ciidankiisii dargada ee argixisada ahay midkoodna ma mutaysan geesinimo iyo ammaantoona. Waxay ahaayeen daciif laisu soo aruuriyey oo dadka kuwa ugu liitay. Taariikhduna ma sheegin ficil keliya oo mudan in la ammaano. Mingistu iyo ciidamadiisii waxay galeen dembiyo aan tiro lahayn oo ka dhan ahaa aadamaha. Waxay ku hayeen shucuubta Itoobiyana xanuun iyo silic aan la koobi karin. Soomaalida, Oromada iyo dadka Tigreegaba waxay ahaayeen kuwii uu la beegsaday Mingistu naxariis darradiisii, ayuu yidhi. Ciidamada kommandoska xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay howlgallo ka wadaan gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ujeedkiisu yahay in maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaro tuulooyin ay ku dhuumaalaysanayeen. Al-Shabaab ayaa isaga baxday goobahaas kadib markii ay ka wareeshay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaalida kusoo wajahan yihiin. Tuulooyinka ciidamada howlgallada ay ka sameeyeen ayaa wax ka mid ah Qudus, Erxaani, Kanjaroon iyo Janno Cabdalle. Tuulooyinkani oo dhammaantood ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka waxay la kulmeen shacabka ku dhaqan. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad kumaandoska xoogga dalka ee Danab, Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay shacabka ku dhaqan Jubbooyinka ugu baaqeen inay ciidamada la shaqeeyaan si loo ciribtiro inta ka harsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa maxkamadda magaalada Gaarisa lasoo taagay saddex eedeysane oo lagu soo oogay dacwado ah inay fududeeyeen weeraradii lagu qaaday deegaanada Dhadhaab iyo Faafi oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Weeraradaas ayaa lagu dilay afar arday iyo saddex macalin. Eedeysanayaasha ayaa kala ah Xareed Dubow Kaynaan, Aadan Soomane iyo Aadan Guure. Waxay dhammaantood iska fogeeyeen eedeymaha loo soo jeediyey, iyaga oo maxkamadda ka codsaday inay damiin ku sii dayso, balse waa laga diiday. 23-da bishan ayaa kiisaska ay wajahayaan saddexda eedeysane mar kale dib loo soo hadal qaadi doonaa. Cabdalla Hamdook, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, ayaa ka badbaaday iskuday weerar oo saaka lala beegsaday kolonyo galbinaysay. Weerarkan ayaa ahaa qarax lala eegtay gaarigii uu saarnaa ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee wuxuu ka badbaaday, sida laga soo xigtay sagaal u hadlay ra-iisul wasaaraha Xamduun. Xamduun ayaa la geeyay goob ammaan ah, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qaraxan ayaa lala eegtay kolonyo gaadiid ah oo uu la socday ra-iisul wasaaraha xilli uu kusii jeeday xafiiskiisa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Suudaan ayaa tan iyo intii xilka laga qaaday madaxweynihii waqtiga dheeraa xukumayay Cumar al-Bashiir waxaa hoos u dhacay qallalaasaha amni darro, walow ay marmarka qaar dhici jireen weeraro kala duwan.